Soomaaliya waxa weeye waa dal runtii damaca Itoobiya weligii iskaga filaa oo isku filan, hase yeeshee dee dhinacyo badan baa mar walba ay diyaar u leeyihiin wadamada jecel horumarka iyo wanaagga Soomaaliya iyo inaan lagu soo xadgudbin waxa weeye qiyamka iyo siyaadada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo xuduudda dhulka Soomaaliya la ilaaliyo. Masarna dee ma aha maanta oo keliya ee weligeed bay ilaalin jirtay. Damaca Itoobiyana mid maanta bilowda maahayna, weligeed bay ahayd damaca uu sidaa u jiray. 1875kii sidaas oo kale bay mar Itoobiya u damacday xeebaha hadda ay daraynayso oo Saylac iyo Lughaye iyo leh. Wixii difaacay markaa dalkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka difaacay wuxuu ahaa Masar, waana ku ammaanan yihiin. Haddana tii unbay nala garab joogaan oo waxa weeye waa garab istaag dhab ah ayay noo muujiyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.